War anagu nagu qabsaday, maxaad Somaliland u difaacaysa? Heshiiskii ay Somaliland gasho isagu saxaxay buu yidhi waa dembiilayaale, maxkamada hala keeno. Madaxweynihii hore iyo madaxweynaha iminka joogaba hadday maxkamadi timaado, isagaa maxkamadda lagu keenaya, waayo wax heshiis laga hayaa isagaa jira. Lakiin waxaanu leenahay qof buu ka yahay Somaliland. Qof hadda markuu ka ahaa guddoomiyaha ee uu murashaxa ka ahaa ee uu ka ahaa, maxaanku idhaahayy, guddoomiyaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbiga, xilligii ma joogo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeye garab haysta, edab ha yeesho. Hadduu edab yeelan waayana, heedaha sharciga ka qaad doono tallaabo, waayo Buur Madow kama wanaagsanaa, kamana magac weyna. Shalay waa la xidhay inanta yare tiri Soomaaliya labada kelmadood tiri yare kala goyn, waa la xidho, 3 sannadood baa lagu xidhay. Maxaa Ciro loo xidhi lahay? Waay miyuu dadka ka wey adaan ku weydiinaya, maxaa Ciro loo xidhi lahay? Maxaa aniga lee xidhi lahay haddaan qaranka ku gudbo? Qarankani miyuu soconayaa haddii cid la caabudo, qof la caabudo? Waxa weeye hay'adaha sharcigu waa inay tallaabo qaadaan, oo haddaan anagu qaldanna inay tallaabo naga qaadaan. Hadduu Cira qaranka duminayana tallaabo laga qaado. In la sii daawadaa dalkay baabiinaysa. Waxaana iman doonta qof waliba inuu Soomaali weyn uu yidhaahdo waan difaacaya. Hadduu caddaysta Ciro si cad inuu Soomaali weyn u difaaco oo tallaabo laga qaadi waayo, annaguna waxaanu samayn doonaa toos baanu Soomaali weyn u noqon doonaa.